Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo qeyb ka ahaa wafdi ballaadhan hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxa uu wasiirka uu sheegay in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay u baahan tahay in loo sameeyo master plan ay magaaladu yeelato. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, ayaa sheegay in magaalada Boorama ay wakhtigan ay u baahnayn in la sameeyo wadooyin aanan lahayn master plan, taana ayna marnaba ay ka aqbalayn inay dowladda hoose ee degmada Boorama ay arrintaasi ay ka gaabiso. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Waxaan odhan lahaa oo ereyga aan Salebaan odhanayaa uu yahay, Salebaanow, horumar badan baa halkan ka muuqda oo aad ka shaqayseen. Conflictka, yacni isqabadka iyo dhibaatada ugu badan ee Somaliland ka jirta inuu dhulka yahay waad ogta. Booramana inuu la mid yahay oo aanu ka duwanayn Hargeysa waad la socotaan. Magaaladu waxay u baahan tahay in master plan loo sameeyo. Waxaanu ka samaynay Wajaale, waxaanu ka samaynay Wajaale, oo waxaanu ka samaynay Laascaanood, oo waxaanu hadda ka wadnaa isaaka ka socotaa Gabiiley. Laascaanood 30% bay bixisay lacagta master planka ee aanu ka wadnay. Gabiilayna 80% bay bixisay. Saakana waa laga wadaa. Waxaad waddo fidinayso iyo Boorama agagaarkeeda iyo dhulkeeda wuxuu ku sugan yahay waa loogyahay. Sida aad kuraasta u samaynayso ee haddii beedanka leedahay JPLG ga wax ugu biirinayso, waxaan kugula talin lahaa, in badanna waa kugula xashaqaye oo waa kugula faqaye, Boorama u adkaysan mayso inay plan la'aato. Siday u socotana waad ogtihiin. In arrinkaa dib isagana waad la jecel.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shebere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.